War degdeg ah! Beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa la wareegtay guud ahaanba amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay banaanbaxyo, cay, aflagaado iyo hanjabaad toosa oo waaran maxkamadeed in loo soo jarayo ay ku jirto kala kulmaya dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka ayaa si toosa waxay hubkii ugu badnaa gacanta u gelisay madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale ciidankii ugu badnaa ayaa lagu soo daray, oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuma dhiiran karto ninkan si yaroo fudud inay kusoo qabato, oo markii ugu horreysaba ciidan Soomaaliya iyadoo ilaaliyaan ayay dowladdu ka taxadaraysa, waxayna raadinaysay farsamooyin ay gacanta kula soo dhigi karayso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gaadiidka dagaalka ee aysan xabaddu karin ee iskugu jira beebayaasha iyo sidoo kale gaadiidka ay isticmaalaan ciidanka Midowga Afrika ee laga leeyahay ama UN-ku ay iska leeyihiin ayaa si toosa waxay hadda qayb uga qaadanayaan ammaanka guud iyo sugidiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u muuqdaa inuu ku fashilmay ninkan in si yaroo fudud uu kusoo qabsado, kadibna uu uga takhaluso oo uu xabsi dhigo. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay gaartay meel leesma aaminaana. Sidoo kalena xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa seeftooda gasha kala baxay, waxayna la safanayaan, sidoo kalena ay ku garab yihiin qof kasta oo kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay diiday inay wada hadal ka gasho arrimihii doorashooyinka, iyadoo muddaxeleedkiisa sharciga ahaa ee lagu dhaariya uu dhammaaday. Haddaba tibinta waxaynu ku eegi doonaa ammaanka Sheekh Shariif oo lala wareegay, si gaara beesha caalamka oo la wareegtay, gaadiid dagaal oo lagu kaalmeeyey, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka quustay ninkan inuu gacanta kusoo dhigo ayaan warbixintan kugula wadaagayaa. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, soo dhawaada. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaan xaaladda siyaasadeed inay gaartay meel leesma aaminaana oo xubnihii mucaaradka iyo dowladdii ay kala tageen, sidoo kalena shisheeye ay maciin bidayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga daawade, muuqaalka like inoo saaro oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Maxay arrintani ka dhigan tahay? Soo lama oran karo Soomaaliya 36 sano kadib waxay maraysaa marxalad isma aaminaana ama lees ugaarsanayo, dowladda iyo mucaaradkuna ay isku hanjabayaan? Shimeese laga weyna waa laga weynaanaya. Waxaan aragtidaada inala wadaag. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogto ayaan ku leeyahay. Aynu ku bilowno. Ammaanka guud ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la wareegay xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kadib hanjabaado, cagajuglayn, mudaharad asiga looga soo horjeedo iyo sidoo kale khalalaaso waaweyn oo magaalada Muqdisho ka dhacay 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Sheekh Shariif ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u aragtaa halis weyn oo kusoo wajahan jiritaankeeda, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisa uu dhammaaday, sidoo kalena loo aqoonsaday madaxweyne waqtigiisa uu ka dhammaaday, mucaaradkuna ay dhowr jeer ku goodiyeen dagaal iyo duulaan dhammaystiran oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa ciidankiisa la soo baxay maalin dhaweyto, waxa uuna muujiyey dhoolatus weyn, iyagoo isagoo soo bandhigay ciidankii ugu badnaa oo militariya oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo la aaminsan yahay ama la rumaysan yahay inay ka baxeen safka dowladda, ayna safkiisa si teelteela u gaarayaan. Fariimo kala duwan ayuu gaarsiiyey ciidanka, waxaana laga cabsi qabaa inuu ciidanka kala furfuro. Taasina waxay sababtay in hanjabaado toos ah hawada ay u mariso dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hanjabaadan kadib xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa digniinka madambaysa ninkan u diray, waxayna u sheegeen in loo baahan yahay in ammaankiisa si weyn uga taxadaro, sidoo kalena uu gudaha xayndaabka Xalane soo dego. Laakiin waxaa la sheegay inuu ka cudur daartay in Xalane gudaheeda uu dego, asigoo madaxweyne Xasan Sheekh ka baqaya. Laakiin taas beddelkeeda waxa uu codsaday in la siiyo gaadiid dagaal oo uu iskaga ilaalin karo oo iskugu jira beebayaal, maadaama dowladdu ay beebayaal wadato, haddii gurigiisa ay weerartana si yaroo fudud lagu jejebin karo, welibana si yaroo fudud loogu daadan karo. Taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Sheekh Shariif hadda uu xog tahayo ama xog dhammaystiran oo ku wajahan in weerar lagu yahay 48-da saacadood ee soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la soo wariyey inuu raalli ka yahay dabino waaweyn iyo shirqoollo loo maleegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, laakiin waxaan xog ku helnay ama xogtaasi waa fashilantay oo bannaanka ayay u baxday. Taasina waxay keentay in dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda ay raadinayso ilbaad kale oo ninkan lagu heli karo ama looga takhalusi karo. Xaaladda siyaasadeed ma sahlano, meel leesma aaminaan ayay taagan tahay. Mucaaradkii Soomaaliya seeftooda ayay galka kala baxeen, Xubnihii mucaaradka iyaga ayay la safteen, xaaladuna masalan oo meeshii ugu darneed ayay maraysaa, sida hadda ka muuqanaysa ficilada ay samaynayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, maadaama xiisadda iyo sidoo kale halkii ugu dambeysay ay hadda taagan tahay. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga, muuqaalka like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaan dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadda taagan? Aragtidaada inala wadaag, xor ayaad u tahay, muuqaalkana sii share garay. Markana ila daawo sidee bay wax ku dambayn karaan haddii ammaanka guud ee madaxweyne Sheekh Shariif ay la wareegeen xubnaha wakiilada beesha caalamka, weliba iyagoo sheegaya in qasab iyo lagama maarmaan tahay inuu Xalano kusoo xaroodo, laakiin markii uu ka cudur daartay loo sheegayo in uu gaadiid dagaal qaato oo beebayaala kuwaas uu iskaga celin karo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh halkeebuu arrinta ka tafi doonaa, maadaama albaabkaas uu kasoo xirmay ayna u muuqato sheekadu mid aan lees aaminayn oo la kala tagay? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa, sabab aad leedihiin. Haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina wiilasha yararkaana. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo galabta ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan laamiiraha Soobe. Runtii sidaa la socotaanba, in dhawaalahaba waxaa socday in maaragtay dad hogaamiyaal hore iyo siyaasiyiina oo ku howlanaa inay suurad xumeeyaan ammaanka caasimadda, iyagoo ujeedkoodu iyo maqsadkoodu yahay inay caasimadan u laabato siday shalay ahayd iyo siday daraad ahayd, siday ahaa jirto la yaqaana. Runtii waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah. Runtii sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii routiniska ahaa ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay, howlgalahaas 4-tii sano lasoo dhaafay, hameen kastaba waax ka mida 95-ta waaxood ee caasimadan hameenba waax la baarayay ayay siyaasadeeyeen. Runtii taas oo aan helay cadaymo dheeraada, dad yowmeela lagu aruurshay oo qawaaritiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay, inta howlgal loo qaaday xaafad kamida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabka qawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegay, publicna ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda koontaroolada laga sugayo la siyaasadeynaya. Ammaanka in la siyaasadeeya maahan. Caasimadan ammaankeeda iyo dhibka laga soo maray iyo wiilasha u dhintay iyo kuwa u dhaawacmaba idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa kamidana qabuuray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa kamidana iyadoo dhaawac oo ah haraadigoodii joogaan ee amniga ee dalkan dadkan ka shaqaynayaan. In la suurad xumeeyo oo ciidanka ammaanka caasimada sugaya maanta meeshay marayso la ogyahay in la yidhaahdo waa burcaday ahaayeen iyo maaragtay ammaan laguma qabtee lacagaa looga aruurshaa, waa ayaan daro. Waxaan leenahay ka foolijignaada dadka waxaa ku howlan iyo arrintaas aysan inku gelin sidib. Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeedo ka lahayn, maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydkaa kii u dambeeya la kaas silsiisdaa u dambeeyey, galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxa ka dhacaya Soobe, inan hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed.
Gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayay. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalka in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan in shacabkii dhexdeedii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeeda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay qalqalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore maaha niirow leeyahay, qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay, shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga hari maa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka fooljignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idiin ahayd. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan, tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto, oo adiga xataa ka soo jeedeen waxaa la haydeen hal guutoo military oo dirir karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militarigii kasoo gudubtaan hay'adaha ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynayo iyo ammaanka iyo kala dambeyntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambeyn la'aan iyo Soomaaliya siday kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa insha Allahu tacaala.